Jimcada looma gaarayo, jimcada beridamba maaha. Garyaqaan jimcada looma gaarayo, wuuna soo baxaya. Hadda ereygaas duubtaana dhegeysta, wallahi jimcada wuu soo baxaya garyaqaan, because qofka marka la xiro within a week ay haysan karaan meesha la dhaho ay haysan karaan ii sheeg kuwaan la dhaho ICE hal isbuuc.
Okay, now waxaan weydiinayaa Gurceel baan waxaan weydiinaya Gurceelo, markuu garyaqaan soo baxo, dadkii dabaaldegaya maxay samayn doonaan?
Qalbada bash. Hadalkaygu waa cadi, aniga ilaahan ka baqa, qof bilaadan kama baqo, qofta ku carraa.
Horta haddii uu soo baxay, Allah soo baxsha, Allah aan leenahay, laakiin waxaa tirahdaa insha Allah waa soo baxay dhaha. Adigaa dhina wuu soo baxaya taangida dhina.
Insha Allah wuu soo baxayaa.
Insha Allah ku dara, micnaha Ilaah iskale buurta amarka.
Adigana ducada ugu darbaraan ku maqle.
Maya, maya, waa soo baxay insha Allah. Qof kastoo dhibano oo micnaha oo Soomaali dhibka Allah ka qaadan leenahay anaga waa
Dadka ku diganaya maxaa ka leedahay adiga?
Maya, ani qof islaan in lagu digto diyaar maba iba aniga. Anaa daaya waxaan dhahay, waxaan arkay anoo TikTok maraya
Xoor. Xoor soo qabo, xoor, xoor, xoor.
Gabar waxaan arkay la wareysanaya daaya, wallah gabadhaas.
Xoor, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta meesha rag badan baa hadlay. Waxa weeye
Madaxweyne, soo dhawaad. Madaxweyne, soo dhawaad.
Waana ogtaha dee Maraykanka sideedaba marka sharciga la qaadanayo baasaboorka waddankan waa loo dhaartaa, ma fahamti? So marka aniga ma qabo qof sharci darro waddanka ku joogo ama derbiga kasoo booday, haddii aad ama booliis informationka siisid ama qolada ICE inta u wacdaa tiraahdeed qof derbiga kasoo booday oo dastuurkii jibiyey oo si sharci darra waddanka kusoo galay baa halkaa maraaya. Dee anigu uma arko qofka inuu jaajuus yahay. Waa waajibkii iyo dhaartii baasaboorka marka uu qaadanayo uu dhaartay waddankan inuu difaaco, kii maaragtay qofkii dhib ku hayo, kii maxaa la yidhahdaa wax xadaaya, kii tuuga, kii argagixisa ah, kii sharci darro kusoo galay ee waddanka dastuurkiisa jibiya. Haddaa sheegto dee xaq baa u leedahay, waa citizen arrest waxa la dhahayaa jiro, muwaadin Maraykana oo baasboor haystaa tahay, ma fahamti? So marka dadka Soomaalida waa inay fahmaan, ani haddaa arko qof bilaa sharci ah, maadaama qof dhaartay ahay oo sharciga waddankan inaa wax walba ka difaaco.
Waa sheega diyaar ah.
Waa sheegaysaa miya markaa?
Dee waaba u dhaartayba, maxaa u sheegi waaye?
Marka adigu citizen baa tahay miya?
Ha ware.
Haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wararta ninkaas waa laandheere.
Dhameeyo dee, aniga xuquuq Soomaaliya hadalkayga dhameeyo.
Kuwa lacagta qaataa sheegaya waay.
Hadalkaa dhameeyo.
Garaad, garaad, soo dhawaad, garaad, ku soco.
War waa maya.
Dhamaanaya Gurceelow laandheeraa soo gabagabeeyo.
Dhamee, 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 qofka haysta.
Marka
dhamee.
Marka qofna laguma eedeyn kara dee, maxaa la dhahaa, ii sheeg arrintaa hadduu sameeyo, waayo waa waxa dee sharcigii in la jibiyey unbaa diideynaa. Waayo Cabdixakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii u ololeynayay Feeding Our Future, kuwii cuntada dhacayay. Wuxuu ahay ninkii ugu horreeyey dhahayay cuntada yaa la dhicin iskuulka, waxaan waxaa la yidhaha waa xaaraan, waa carruurtii yaryareed. Waa ninkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey waxaan inay dhaqan xumo tahay, ma fahamti?
Sax. Midaan marka
Dhaaf, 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 sii daa, sii daa odayga, sii daa.
Ida, ani Cabdixakiin ani si fiican baa u aqaanaa.
Sii daa, sii daa.
Waa ninkii kow maaragta cuntada ayadoo webiga lagu shubayo oo wuxuu ku yidhi bukusyada qashinka Karmel iyo dukaamada la wareejinayo buu wuxuu dhahayo, war cuntadan aa wareejinaysiin waa cuntadii carruurta yaryar ee masaakiinta iskuullada loogu talagalay.
Garaadka keliyaha caddaaday hadalka.
Maya, dee sigdeen. Xataa dadka waaweyn yay cunin, xaq uma laha, ma fahamti?
Haye.
Markii Karmel iyo jidadka gawaarida adoo iska socdaa daaqada waxaa lagaaga soo gelinayaa saxan tag away iyo 50 liitar oo caanaha. War ma rabi, waa shaqaystaa.
Ninkaan adiga waa isfahane, waa isfahane.
So marka hadda sug, sug, maadaama hadda aniga Amerikaan ah ahay oo muwaadin Maraykana ahay, maxaa ii diidaya kuwa derbiga ka soo booday oo waddanka xataa opportunity inta la siiyey ka faa'iidaysala ee TikToka fadhiyo ee dadka caynayo ee qabiil hebelba ay ku hayo, aanay iskuul aadin oo waxaa ku idhaahdaa maxaa la dhahaa shaqo aadin oo waddankii zero income kusoo saa'idiyey, why ay u joogaan? Waa inay baxaan. They have to go back.
Halkaa far baa iga taagan.
Waaya, sug. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xoor inaad wax yar ay jaansa dhulka anuu duray wax yar hal mid.
Sii daa waaya, garaad.
Okay, halkaa far baa iga taagan. RWD. Horta waa run, qofka hadduu waddanka usoo dhaartay in wixii xun oo dhan uu sheego, laakiin marmar waxaa jirta yani soomaalinimada bini'aadmada inaad yara baandhaysid ay yara fiican tahay, laakiin xaq aad u leedahay waxaad ka hadasho dhan waa wax xaqa. Laakiin ka waran adiga hadda waxaad tidhi qof TikTok soo fadhiya oo aan waddanka soo galay oon sharci lahayn oo dadkii caynaya in la sheega maxaa diidaya? Ma xuma, laakiin xoogaa dareen yar baa meel iga galay. Dareenka iga galay wuxuu yahay, ka waran qof isagu aan American citizen ahayn, waddankiina aan deganayn, ummaddiina nafta u keenoo Yurub degan, Qofka taageero waayo, qofkaas taageeraya ka war isaga dhadham yar xagga yar waxbaa ka yara fahmay.
Yahow, aniga fikirkeyga xur weeye.
Acuudu Acuudu.
Cabdixakiinow, fikirkeyga xur weeye. Qof kasta oo Maraykan, aniga waxaa maqla dad inta interview loo wacay la yidhi, "Maxaa qabataa?"
May kaasoo kale inaad report garaysid oo aad u sheegtid social mediaha oo aad yani communityga fahansiisid oo aad tiraa, "War communityga, war ninkaas waa idin khaldaya, iska ilaaliya." Laakiin haddaad taageero ninkii u noqotid, soo markaa ma habboona inaad xeerka islaamnimada iyo kii soomaalinimada intaa eegtid, kan derbiga kasoo booda ka yara qalaysid. Hadda kuwaan raashinka aa ka hadlay, sida aniga farta ku fiiqfiiqay, yani waxa waaye iyagioo dhergay oo waddan dhergay jooga ayaa iyagoo muslina ayaa gaal waxay ciyaal ugu soo dhiibeen muslina. Fiiriya, gaal baa usoo dhiibay, aaminay. Gaalkii usoo dhiibay layidhi carruurtii muslimiinta ay u gee dalaq dam. Yani taasoo kale waa 10 ajar baa laga helayaa. Laakiin hadda marka adiga nin Yurub joogana aad taageertid, communitygiina aadan ka gubaabin, xitaa waxyaalaha dhaqanxumada aadan ka gubaabin, haddana come on man, gartaas waxaa u dhiibaya garaadkayga xoog.
Raxiim, aad baan idiin salaamayaa.
War miya maan fogeeyo oo saxdid, maan fogeeyo oo saxdid.
Iisug horta, Sakariyow.
Zakariyo.
Haa, roogu salaamay garaad, garaad salaan sare.
Aad baan kuu salaamaya.
War waraa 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 xoorow, baashu waa kulushaye, aakhire ka tur, anaa saxayo markii.
Waad igu ogtahay Labadeenna waa isa saxnaa, nina meel fog buu ka tuuray, nina waa saxaay.
Haddaad diidaan.
War horta waa runtii tan hadda uu sheegayo garaadku sirdoonku. Ninkii Yurub joogana waa laga gaagaabsanayaa. Nin soo rafaaday oo derbi ka soo booday oo soo jabayna waxaa la doonayaa in lagu qaado oo la jaaj gareeyo, la yidhaahdo ha lagu qabto, ha la xidho, Soomaalidu caayi jiray. Kan Yurub joogayaa qabanaya markaa, xukunkee qabanaya? Horta taas waa su-aal meesha ku jirta. Garyaqaan waxaan leeyahay, landheer uu ahaa, aniga saaxiib baanu ahaan jirnay, Allah u naxariistee. Waxa weeye ninka
Waa nool yahay hadda, gariiqaan waa nool yahay.
Wuu nool yahay, waa ogay, waxaan sheegaya xabsiga. Marka waxaan leeyahay
Waa la dilaa isreeg.
Maya, maya, ninkaas saaxiib baan ahayn. Ani ma ila hadlaysaan?
Telefoon ku hadlayo kure telefoon waa.
Hadlaya Gurceel.
Ah, okay.
Iga qabo Gurceel.
Marka waxaan leeyahay ninkaas dee landheer uu ahaa sidiisa kale, laakiin mid baan idiin huba anigu, dad kale waa la soo deynayaa iyo wiig kadib baa la soo deynayaa. I guarantee you, garyaqaan lama soo deynayo. Garyaqaan wuu tegayaa, lama soo deynayo. Laakiin Ilaahay isagoo bad qaba oo nabad qaba oo aan waxba gaadhin, Ilaahay maaragtay ha nabadgeeyo, dhibaatana Ilaahay lama kulan siiyo, nolol ka fiican tii uu ku haystay Maraykankana Ilaahay ha siiyo. Laakiin waa madadaalo qofka kule waa la soo daynaya. Anigu waan idiin hubaa taas inaan la soo daynaynin, taana idiin hubaa.
Inaadan maanta iga qor, dib dambena waxay weydiini. Maanta iga qor, dib dambena waxay
Haa, garaad, ninkaa ballantii buu iiga baxay, muuna fogeynin. Marka asagii baa soo dhaweeyey, anaa fogeynay.
Dee ma dhammaynin, wuu iga dhex gale. Arrinkii kale aan usoo socdaa.
Haye, haye, haye.
Isug, ma dhammaynin moogta, waa fogeynaya, waan soo wadaay. Marka waxa weeye taas horta waa taa wey ta arrinka garyaqaan. Ta ninkan uu lahaa, ma garanaysaa, waa in lasoo sheego nin qof kasta isagay ku xidhan tahay consciouskiisa ama moral ahaan wuxuu aaminsan yahay. Waddan haddii aad joogtid waa inaad sharcigiisa ilaaliso, waa waajib, waa run, waa waxaad u dhaaratay, waa waxa aad ballanta u qaaday, waa in aad ilaalisid sharcigiisa, nidaamkiisa iyo dastuurkiisa, waa inaad ilaalisid ood ku khasban tahay. Diin kuu diidaysaa ma jirto, nidaam kuu diidayaa ma jiro. Inaad sharcigaa u hoggaansantid waa khasab weeye, waana inuu ilaaliyo qofku, waajib baa ka saaran. In ammaankaagaa ku jira, nabadgelyadaadaa ku jirta, horumarkaagaa ku jira, dhaqaalahaagaa ku jira, wax kastaa ku jira. Ta kale, qofku go-aanka uu gaarayo personally, inuu cid jaajuuso ama cid uu rufyaamo ama cid uu gudbiyo, taas dadka caadigaa baad ula siban tahay, oo qof kasta waxa uu u sheego moralkiisu taa isaga jirtaa. Dad baa maaragtay dembiyo qariya, dad baa sheega, dad baa arrimaha immigration oo kale, dad baa waxay u arkaan tallaabooyinka hadda dowladdu ay ku socoto inay khaldan yihiin. Ma aha Soomaali keliya, dad cadaanka waad aragtay way ku kala jaban yihiin, madowgu waa ku kala jaban yihiin, Latiinku waa ku kala jaban yihiin. Sidaa ha loo ogaado, qof kasta isagay u taala, isagay gaar u tahay. Labada nin madhigoolayaal baa arrinkii waxay ku wada hadlayaan gacanta signkii, hand signkii.
Ma arrin kalaan ka wada hadlanaa, arrin kalaan ka wada hadlanaa.
War ma foga Kaysow, ma bahalki ninka la Sakariyo ma fogey.
Maya, maya, text message baan kala wada hadlay.
Sii daaya marka, sii daaya.
Fogeysay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sii daa.
Mar horta habarirtay baan u jeedaa, gabadhii ayaan la cayr ee gaban ee cosob baa u jeedaa, codkarka ahayd. Adiga iyo jacaylkaagii Daljirka Dahsoonba waa salaamayaa, garaadka waa salaamay iyo dhammaan madasha dadka saaran. Ee Cabdixakiin in adeerkii waxbaa ka sheegi karaa, waa ku dhooqaysan karaa, fartuu doonuu ka qori karaa, asagay wada dhasheen, berina asagaa magtiisa laga qaadayaa iyo qaaraankiisa. Laakiin meeshan waxaan u jeedaa dad ayaga kooda caytamaya uu rasuul u yahay oo kuwa yaga caytamaya hadda lagaba yaabo inuu ka landheeraysan yahay, xagxaganayo. Maalin dhaweyd waxaa idhi waa ducaynayaa oo duceeyaan rabaa inaan isku beddelo. Sakariyo haddaad taqaaneen caytama, waxaan u duceeyey jenaraallo Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Haddana waan u ducaynayaa baan idhi hebel iyo hebel oo dhintay, hebel Allah u naxariisto, aamiin. Waa reeabtigay, hadda aqliga reeabtigay baa idiin sheegayaa. Markaasaa idhi Jenaraal Morgan Allah u naxariisto, markaasaa la yidhi camalkiisii Allah ka waraabiyo. Horta Hawiyo ducadii waa ku kala shakinay. Kow, waad iga haysaan soo maaha? Labo, dhooqaystayaashiina waa ku kala shakinay. Dhooqaystayaashii social media ka caytamayeyna Hawiyo waa kala shakinay. Anigu arrintani in wankii loo laabanaya ila tahay ee cid cid ku dumi doonto. Tii hore Daarood baa ku dumayey, niyo tani ma Hawiyo la liicaysaa mise Ilaahay baa og. Waayahay, ee dhooqaystayaashiina waa ku kala shakinayoo kuwii Hawiyana saakay faataxa loo marayey, kuwii Daaroodna waaba la daydayeyba, dowladdaa lagu caawinaya in lasoo qabto. Annaga hadda waa toosnay, dhooqaystaheennana waa mu'adin, waa wada shariif weeye. Hadda idiin sheegayaa, nin kasta oo Daarooda oo social mediahan joogo waa shariif. Garyaqaan baa usoo laabanayaa. Haddaa Hawiye tahay ama aad Digir iyo Mirifle tahay, Raxan weyn oo aadan Habar Gidir ahayn, dantaada ma taqaanid. Aad rabtana garyaqaan in Soomaaliya loo celiyo, sababtoo waa wiil reer Xaaji Saleebaan, qori Kuuriyaan oo qalcadaa buu qaadanayaa, baynaadiisuu saliid marinayaa, dabaduu idinka gelinayaa. Idinka maxaa dan idiina marka? Ilaahu garyaqaan ha nagu soo celinin, Ilaahu ha nagu soo celinin inaad dhahdaan baa sax idin ahayd. Anugu Hawiyaha kale la hadlayaa ee abtiyaashii Abgaal ugu horreeyaan iyo Murursade iyo dadka qanuudaya ee garyaqaan ka qanuudayo. Wiilkaa laandheeraha ah ee reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, Mareer Gur buu yusalliga ka soo duubayaa, Mareer Gur iyo Cadaado duubnidu wuu soo duubayaa ilaa Tarejante. Waa nin Habargidira ninkaasi. Go'doon baana dhacaya, doomaa lagu kala gudbayaa, visa laysugu gelayaa waddamada Soomaaliya. Ceeldheer hadda gaari baa lagu tagaa, waa magaalo Abgaal oo Wacaysle, wallaahi visa ku tegaysaan. Derbigii Mexico goynayaa ninkaasi. Waa nin birta adaga, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Aqli haddaa leedahay, Ilaahu rabbi oo Maraykanka baasaboor ka sii, Ilaahow ha nagu soo celinin baad dhihi lahaydeen, faataxaad mari lahaydeen. Ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, wiilkaa Habar Gidir ee laandheeraha ah ee 20 jirka ah ee fiirday adduunka Ilaahay mid baa la yaabay, mid baa futada la gashanayaa, midna waxaa la rabaa in geeska la geliyo. War adduunku waxaas way ka dhammaadeen, waanu ilbaxnay. Cajaladan haddaanu Daaroodnahay, Hawiyo annagaa idiin shidnay.
Sakariyo.
Adinku marka inaa isu shidaan ma ahayne, waxay ahayd inaad dhahdaan war Daarood aryaada areedaaroodaa noo shidee naga damiya inaad dhahdaan bay ahayd. Adinkii baa cajaladda isu shiday, waa qalad fakarkaasi. Garyaqaan waa soo baxayaa next week, anaa hadda idiin sheegayo, next week asagoo gaari wata kala jiidan oo weliba ay reer Xaaji Saleebaan u diyaariyeen oo $100,000 buu halkan soo gelayaa. Anoo celcelinayaa la arkaya oo hooyadin idinka celcelinaya, hooyadin Garyaqaan aad haa ma fogeeye mise mise meel
Sakariyo. Waxaan doonayaa aan kaa dhex galo kugu aan ku
Ma taqaanaa ninka report gareeya garyaqaan horta oo social media nala jooga, ma taqaanaa?
Way haystaan Hawiye, Habargidir dabada ay ku haystaan, ma rabaan inay
Wallaahi ma taqaana qolka Siciid laba nin buu joogaaye, ninka ma taqaanaa report gareeya horta?
War anigu wax aanan ogeyn mala, laakiin maadaama abtili iyo personal attack baan ka dhuumanayaa, personal attack baan anigu ka dhuumanayaa maadaama ay reerka abtiyaal ii wada yihiin.
Sakariyo.
Haa, siida.
Ninka la yidhaahdo RW baan rabaa horta inaan markii hore aan qabiilkiisa weydiiyo. Wanigo qabiilkaaga ii sheeg, inaa meegaaga balmuud galo oo ku barya, qabiilkaaga ii sheeg.
RW asagoo qabiiliyo Soomaali isaga kaa dhigay inaad fahantay ma ogi garaad.
Hadda waa qolaba.
Xawaadle, Xawaadle.
Okay, waa Xawaadle soo maaha? RW markuu hadda doonayay inuu garyaqaan iyo uu yacni in la xidho uu ku faraxsan yahay, inuu wax jaajuusayo uu sheegay, darbiga dad ka soo boodaya uu sheegay.
Yani isagoo u tuubaraacay, aniga iisoo tuubaraacay, wuxuu yidhi Cabdixakiimba kuwii cuntada dhacay waa kuwii sheegaya. Haddaba annaga Daarood baan kaaga sheekeynaya niyo. Annaga Daarooda dadka dhergay ee idabta daran ee dadka masaakiinta ah sii dhacaya, kuwaasaanu adhaxda jabinaa. Laakiin ka miskiinka ah, wiil darbi ka soo booday oo u imaaday inuu waddanka ka shaqaysto, reerku doona ha noqdo, ninkaas waa caawinanaa. Laakiin
Garaad waa iga go'ayaa, adoo mahadsan. Waan ku salaamayaa aad iyo aad. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wanaag Gurceelo, waan salaamayaa adiga iyo baal dadka mujtamaca Soomaaliyeed. Horta Sayid Cabdilla Xasan Sakariya oo abti Sayid Cabdilla Xasan wax badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ahaa dad buu yidhi niyo markay kuu soo socdaanna war bay kuu sidaan, markay kaa socdaanna war bay kuu sidaan. Hor dadkaasi Hawiye ma ahayn, Sakariyow. Anugu hadda mana sheegayo, laakiin kolley dee wadhees horaa u maqashaan u malaynaya ereygan ah.
Reer Soomaaliyeed baa ku socotaa, iska sheeg.
Ereygan ah ma garanaysaa Cabdixakiin hadda sheego jaajuusnimo.
Maya, jawaab male hadduu reerkaa magacaabi waayo waa nin Kama daba qaadanayno.
Ii kaayo. Hadda abti waa hadashay.
Haye abti, haye abti, haye.
Hadda waxbaa dhagaxyaad tuuraysa, dhegeyso. Cabdi jaajuus fiiri, waa aayad qur'aana wey. Ha isjaajuusinina, waa aayad qur'aana wey. Kow, kitaabada samaawiga marka waa istafsiiraan, inkastoo wax laga bedelay xitaa midkaan ay ahayd. Fiiri, kitaabada samaawiga de waa isku mid. Furqaan, magaraysa, Injiil waa isku mid, inkastoo Injiiltan hadda iyagu ay haystaan ay wax ka bedeleen. Marka ereyga snitch, snitch haddaa ku tiraahda wuu dhimanayaa qofka. Dadkan hadda waddankan, especially Maraykan, aad bay u necab yihiin. Waxaan arkaynay marka shalay waxaan
Ayagaa dilaan.
Shalay waxaan arkaynay oo Cabdixakiin oo indhaha ku daawatay dad mudaharaadaya Lake Street oo Maraykana caddaana. Dadkaasi maxay u mudaharaadayeen oo ICE-ka ugu mudaharaadayeen? Inay ilaaliyaan dadka ay cayrsanayaan, soo ma? Waxaan arkayay clip kale oo laga duubay meesha la yidhaahdo.
Maygaas Gurceelo, maygaas waa qabanaysaa markay kululaataa, iga qaldiya. Ifaan.
Kaada hadda abti wax yar sug.
Shaqaan wada ifaan abti bakaatiga noqon.
Abti ikaadi, abti ikaadi. Hadduu kulaadan nina kaagama xumee, adaa ku guban doonee, isagoo kulul baad ka cararaysaa, dhegeyso.
Adiga kuma haystee, ninkii ku rari jiray Keenadiid baa meesha fadhiya. Aniga maxaa aniga ku
Inaan ukaadiniyo Keenadiid kaaga yeeb midgaan iyo midgaan ku dhalay, iskaga fogo mayganiyo.
Maxaa u caytamaysaa waalidkee u caanu kuma caayin.
Waa ukaadiniyo hadda waa hadda maxaad adiga Keenadiid waxaad adigu shaqo ku lahayn maxaa afka ula gelaysaa inaad baal dhintay tahay? Ukaadiniyow, snitchnimada nala soo raadsane. Dhegeysa adiga, Keenadiid hadduu hadlaya isaga hadlaya mogta. Adiga maxaa snitch ka fiiri? Hadda dadkii baan ka wacdinaynaa snitch, adigii baa hadda snitch samaynaya. Fiiri Sakariyow.
Aniga haddaa adiga i caysa, nin sacadaa tahay inaa ogaadeyntaa lagugu xantaa kuma jawaabayo abti. Waa sidaa rabta markaan kula hadlo kuma jawaabayo.
Okay, ikaadi, meel kale u socdaa soo dhahay xerada. Maya, fiiri, fiiri, hadda wiilkii waa ka naxa yarkii yidhi waxbaan jaajuusay, wixii baasaboor baan haystaa, xaq baan no, no, you're wrong, waa qaldanta adeer. Maxaa haddii waxaas lagugu sheekeeyey? Adiga yaa kuu qortay shaqadan? Ma booliis baa tahay? Ma saddexda xaraf baa tahay? Yaa shaqadan kuu dirsaday? Haa, adaa isqora bilaaliis baa tahay, nina kuma dirsan. Waxaas wax dadka la maqashiiyana maaha, waa ceeb wey. Qof le dad baan jaajuusaya waa ceeb weeyaan. Waaba kitaab quraan, diintii baaba dembi ka gelaysaa.
Ina adeer, horta ina adeer, aad baad umahadsantahay mataqana Gurceelow.
Dee Waa ka dhacaynaa mayga, please.
Ina gumeedka ilma keena diida waraasa marna afka hala gelin.
Hello. Warada muud galniyo midgaan warada waxaan maxaa niyo baktigaa niyo waryaa muud gal.
Cod baa hooyadaa ku taala, ku soco.
Warada nacalada adiga kugu taalaa, muud galniyo anna wax ma nacaladne. Fiiri, nin le waxbaan jaajuusayaa, fiiri, waa qalad baa diintii ka gashay. Fiiri, maada islaam ahayn, maan qof muslima ku dhalin, see u odhan kartaa waxbaan jaajuusaya? Weliba aad 2000 oo qof dhexdiisa uga dhex odhan kartaa? Maada qof xishoonaya ahayn? War jaajuus waa ceeb weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, gaaladii baaba ka yaxyaxaysa oo mudaharaadaysa oo le war dadkan faraha laga qaado.
Use the left two lanes to turn slightly left onto I-64 West.
Waa gaaladii waddanka u dhashay. Adigoo shalay xero qaxooti lagaa soo qaaday oo urayoo baktiyey oo haddeer waxba aan ku fadhin baa waxaad leedahay mid kaloo adiga kula mida oo meeshaa ka timid ka yimid baan jaajuusayaa baad leedahay. Inaad bahal bahal dilan tahay. Fiiri. Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa especially Cabdixakiin Garaad, shaqadaa qabatay.
Use the left two lanes to turn slightly left onto I-64 West.
War dadka commentiga offer iimaanka Allah kaa qaade, USA baa joogtaa.
La ii tuubaraacay hadda xoogaa.
May, waxaan la hadlay Dadka commentiga oo furnay oo Maraykan baa joogtaa inay iimaanka Allah kaa
Kaadi sinaar macaan. Inaar baliikaadi ugu dul hadlaan inaar badan dhamay waaba ka 1 minute waa ka baxayaan. Fiiri, lacagta caanaha waxay ahayd 1 trillion bay ahayd, trillion. Fiiriyaya, billion maaha ya, trillion bay ahayd. Magaalada loogu dhicidda badnaa, Google-ka geliya, soo baara, waxaan ku sheegay magaalada loogu dhicidda badnaa lacagtaas waxay ahayd Bakersfield, California. Saddex qof baa waxay dhacday $350 million oo three people. State aan laga qaadan may jirinin. Maxaa tooshka ku ifiyey midaan Soomaalida? Ayagaa isjaajusay. Ha, maxaa Soomaalida ku ifiyey? State aan laga qaadan iyo community aan qaadan, hadday rabaan ha ahaadeen Kuuriyaan, ha ahaadeen Mexican, ha ahaadeen, you name it. Waddankan waa la wada joogaa. Waddankan adduunka dhan baa ku nool. Ingiriis baa ku nool, Irish baa degan, waxa Faransiis baa jooga, Jarmal baa jooga, yani qofaan waxa Nigerian, Ghanese, Senegalese, you name it, Africa, Kenyan. Fiiri, community aan lacagtaas qaadan ma jirto. Maxaa midda Soomaalida tooshka nagu ifiyey? Waxaa ku ifiyey kuwo kaloo Soomaaliya oo xaasidiina ayaa jaajusay, isagoo leh qofkan kale waxbuu helay. Kuwii wax helana waxooda intay qarsan lahaayeen, ayaguna bannaanka is soo dhigeen. Waa another case, waa mujtamac laisku halaagaya wey.
Bal soo
Midkii wax helay wixiise intuu qarsan lahaa, asna dabaduu kala qaaday oo yidhi waxaanaan helay. Kii kale waxay la yidhi maxaa waxaan u heshay? Wuuba soo jaajuusaba. Fiiri.
Meegaaga.
Horta dhibaatada Soomaali ku dhacday ceeb iyo magaranaysaa facasha. War waddankan waa la kala shaqaystaa. Waddankan mujtamaca ugu musuqmaasuqa badan oo yacni systemkan aad ugu baashaala waa nimanka Yuhuudda weeyaan. Fiiri, they abuse the system. Nimankaas way abuse gareeyaan systemka, siday tahayba waddankan u karbaashaan. Waddankan qof walba waa dhaca.
Waa yara baxaya.
Marka waxa weeyaan inaad tirahdaan waxbaa saas iyo saas iyo nina credit ku heli maayo. Haddaad jaajuus tahayna caaqiraa lagaa goynayaa, waa lagu cadaabayaa, waa lagu gubayaa. Kelmaddaasna iskaga fogaada garyaaqa. Dhulkiisa tagana waa maasha Allah. Uguma horreyn qof eeg, qof la tarxiilana uguma horreyn, ugumana dambayn doono. Malaayiin baa socota. Marka taana waxa weeye hadda waa isku juqjuqaynaysaa, dad baa u tuubaraacaysaan, laakiin waa iska masaakiinimo weeye, yar weeye aad iyo aad. Midkaan xunoo keena diid kalena bannaanka usoo saar hadhowti. Gurceelow, sii daa garad.
Halkaa inoogu qabo.
Gurceelo kan yara tuujiye mataqaana gumeedkan muxuu ahaa ilmo keena diida.
Garaad, garaad, adiga shaksiyan baa lagula hadlay, qabiilka lama hadlay, maa u daysid Cabdixakiim?
Sakariya Moodgal, Sakariya Moodgal.
Haye.
Maygaag, waxaad u tuuba raacday oo caadi aad u tiri reer baa lagu xaman jiray Samaroon, nin Samaroonana waa saaran yahay. Isagaa jawaabta iskale. Salalo, ku soco.
Inaad goboni waa maasan tahay. Horta inaad midaan kuu sheego.
Samaroon iigu celi qabiilka. Samaroon miyaa tiri?
Caadi aad tiri reer baa
Hadde Samaroon ma ahayn de, ninkan miyaa Samaroona? Samaroon ma ahayn, ha bedelina.
Waa Samaroon reerka aad u Salalo, ku soco.
No, xashaa lilaahi, Samaroon shaqa kuma leh ha.
Idhegeyso.
Wiilka hadda lasoo tuuray ma Samaroon ba? War Samaroonow, maxaa qaldan?
Waxba adal wax qaldan ma jireen, laakiin dee waxa weeye midaan kuu sheego.
Maya, adiga kuma qusay sheekada inaad macna Sakariya haysataa baashaan. Ninka warka sii wada soo wada waa Sakariya weeye, adiga maahan.
Maya, sayidka gabayga mahmaadaa soo qaadata reer baa lahaaye maygaago.
Reer kale hadda waa Ogaadeen baa iskale. Waryaa, Ogaadeen baa maxaa Samaroon ka galay?
Muudgal, sayidku asagaa ogaadeenahaye, muudgal.
Asaga Ogaadeena buu Ogaadeen ka
Waayahay.
Horta fikradiisa dhibtee, muudka gal.
Maxay tahay wiilkan Samareeno oo kaalay? Adigu Samaroonow ma fuustaa taa ma soo dilindilaynaya?
Ninka horta muud ka gal dee, hadal buu leeyahay, muud ka gal ninka.
War balukaay, horta ma Samaronow adigu ma fuustaa taa lagu soo dilindilaynayo? Maxaa kaa galay sheekadan?
U sii daa bal hadal.
Anigu fuusay shaqo kuma lihi. Ha wareyna, horta bal meegaysiiyo waayahay.
Maxaa xaq u leedahay waxaan shaqa kugu lahayn baad soo tuuraysaa?
Ninka meega si meega uga baxo horta ninku hadle.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya.
Ayaa, waa
Maya, hadalkaa tiraa wuxuu ahaa sayidkaa wuxuu yiraa tira muxuu ahaa iyo sayidkaa wuxuu sheegayaa tira muxuu ahaa dad marna hadal kuu soo wada, marna hadalkaa sii wadaa tiri. Marka iisoo sheeg dadkani waa la yaqaan baa tiri. Adalo gacali waxa weye kafta muxuu hadalka muxuu ahaa.
Hadda annagu dhinacayaga fiiri qolo kale Samaroon annagu ma naqaan dadkaas.
Nimanka Ingiriiska kuu sheegay, nimanka soo Aad warinaad rabbi u kaadi waaya horta meegaa isku daa meegayda waayahay.
Maygaa
Ina adeerow, anigu ninkii nin waxaan ahaa Ingiriiska diidanoo mataqanaa seenta xoolaha dabada mataqanaa kaga seexday, mataqanaa inuusan meesha Ingiriis uusan ku lelina horta ayaan ahaa. Dadkaasaan kasoo jeedaa walaa nin mataqanaa hadal sii wada soo wada ma ahayn, soo ma garan. Dee Ingiriiska dadkii dhabarka qaali jiray ku qaali jiray dadkaasaa runtii dee u qalma dee in la dhaho. Laakiin dee saaxiib, anigu seenta intaan qaadnaan noo siixin ku niri Ingiriis oo mataqanaa inaan waddankan ku leli karin, ilma ku leli karin. Marka adar gacaliga mataqanaa fuustana anigu ma ihiya, laakiin dee mar hadalka aad tiri iyo ka yar ogaadeenka hadalkuu soo turo sidaan kusoo booday. Marka Gurcelo, aad baad u mahadsantahay saaxiib, gobonimo.
Waa mahadsantahay inaad.
Waaya, wiilka ogaada, fiiri, wiilka Samaroor, kelmad baan ku oranaynaa macaan. Fiiri horta, kelmadan adiga waa lagugu soo riix, shaqa kuma lihid. Sayidku wuxuu warkaa ku yiri waa ninkan Sakariya wey. Fiiri, waa Sakariye ninka lagu yiri ereyga waa adiga yaa kuu bedelo, adiga halkaa ku geeyey. Waraa nimanka way ku heleen adiga. War anugu miyaan ku aqaanaa? Maba ku aqaane, anaga inagu isla degnaba. Ninkan Sakariya.
Waayahay abti. Muudgal marka, waayahay abti.
U kaada hadda.
Muudgal.
Sakariyow, adiga u kaada hadda, Sakariyow. Sawiraan baa igu soo dilidilaynaysa. Fiiri Sakariyo, sida ha ka dabaaq, adiga way ku haysataa, ku soco, ha sida.
Horta sayidka wuxuu yidhi anaa idhi wixii aniga oo nin ogaadana la yidhina adoo saxda waa lagu yidhi, sababtoo ah sayidkan aad qur-aanka aayadda qur-aanka u aaminsan tahay baa yidhi Sacad waa ogaadeen oo haddii loo abtiriyo waa inay amuudaan. Marka taasi macnaheeda wuxuu yahay sayidku wuxuu Sacad yidhina ogaadeen buu yidhi, wuxuu ogaadeen yidhina Sacad buu yidhi. Taa wax badan kuma dhex jiraan meygaagow, adigu nin ogaadeenaad tahay. Intaa marka laga soo tago, ogaadeenku waa qabiil laandheere ah. Qolaa naga fakatay, qoladiina meel baa ku ogeyn la yidhaahdo Mudug. Waree Elmanow, may maqlaysaa Elmanow? Wallahi darawallada waa kaa wasaya. Eyow eygu dhalay, haddaa qabso weyso xamaaligaaga qabso. Aniga dekad iima furna, adaa Garacad furtay.
Waste mana dhalay.
Mud baa gal.
Horta bal hadalkiisoo dhiiba aan hadle, waxa weeye markayga.
Adaa lagu ag dhiga hadal.
Antiin Cabdixakiin iyo Guraceel, Zakariye, Maygaag, Naar Xoor, awaankii Xoor ahaa Salaala iyo ninkaa kale dheerada RWD da ugu qoranta, waa islaamaya dhammaantiin. Waxaan malaynayaa toobka meesha ka hadlayseen, waxaan malaynayaa ninkaa dhalinyarada hawshiisii bay ahayd. Guriceelna aa la kaftamaya saaxiibkii weeye, waxa weeye odayga isku hadirisna waa nahay. War Guriceel, iimaanka Allah kaa qaaday walaal, Maraykan baa joogta, weygii baa $1000 qaadatay, commentigaan aa xirinaysa iska dhaaf.
Garaacaan u sameeyey ma ahana guri meesha aniga waxba oo dadaa maanta uu soo qorayo.
Niyo marka may Kaftan, kaftan.
Elmanow, abtigay ka dhaco. Abtigay ka dhaco ninkan fakfakanaya.
Waa kaftamina, waxa weeye Guriceel saaxiibkee. Marka
Xoogaa kaftaga ugu turto nin uu dul qaadan karo waan ahaye, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May awow waa ku wataa awow.
Hore u gal, hore u gal.
Si odaynima marka na Cabdixakiin hadday waxa maqlaya leh garaadku waa joogaay. Ninka dhalinyarada markuu soo baxa xaflad baa rabnaa u sameyno. Nin horta ninka dhalinyaradaas cidda xirtay oo ku faraxsanayd oo caayaysay reerka uu ka dhashay bay ahaayeen Hawiye. Cidda dacweysay ee rufya ee basaasiinta ahayd rag iyo dumarba waxay ahaayeen beesha waxa weeye Hawiye. Cidda u doodaysa ee ilaa hadda waxa weeye ka danqanaysa ee xataa looyarada u qabatana waa beesha Daarowda. Marka halkaas xoogaa waxaa caddayn waxay muuqanaysaa Hawiyuhu inuu dagaalkoodu inuu dagaal jafaajirqoo waa dagaal khaniiseed weeye. Nimankan waxa weeye dagaalkoodu dagaal rageed maaha. Dagaalka khaniisiinta waa aragtay, cidiyaa lagu diriraa iyo maqasyo iyo findhicil iyo waxaasaa lagu diriraa mog. Marka nin dhalinyaraa oo lacag, nin dhalinyaraa oo faamil sugaya oo hooyo leh oo aabba leh oo walaal leh oo ehel leh oo waddankiisa burbursan yahay, aan opportunity lahayn oo laga yaabo $1000 biil inuu hooyadii waxa weye u diro, ama ay xanuunsan tahay ama ay shayb tahay ama indhala tahay, ninka ka xumaanaya ee la xabsi waxa weye ha loo diro. Runtii waxay u muuqanaysaa wax aad u falxun, waa qiyam liito weeye oo qofnimadiisu ay aad u liidato. Qofka waxaa ku faraxsan cidduu doono ha ahaado. Marka cidduu doono ha ahaado, nin dhalinyaraa oo waddankan yimid in ma garanaysa mana fiicna qof irsaaqadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa qoray, lacallahu yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Qof irsaaqadiisa inaad
Elmanow, waxaa kaaga daran hadda aniga adiga heerka aanu isla gaarnay, tu Daarood iyo tu Hawiyaba waa isku caynay. Maalinkaa isu imaanayna waa wada qadaynay, meel baanu isku macsuunay. Maxay tahay dadkan godka bal sida inaa lilaahi.
Marka Marka nimankaas tolkaya horta wuxuu waa beel ballaaran oo dee waa wada xun yihiin, se u dhan yihiin waxa weeye lama oran karo. Sheekh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, laakiin majority-ga dee intaan arkay dhalinyarada miidiyaha joogta ama statekan waxa weeye Minnesota joogta, waxaa moodaa niyow shaqadan basaasnimada, qaabkan dhaqankan dee dhaqan aan reerka aan ku aqaanay ila adeer ma ahayn.
Dhamaysatay, ugu soo wareeji.
Ha, waa kugu soo wareejinaya. Hebel waxa weeye aray hebel waa lasoo xira, aray hebel baasaboorkiisa naloo keena, aray hebel waxa weeye waxa halkaanu soo maray, aray hebel Yurub ka ma fiicna, waa ceeb weynaada. Yurub hadduu ka yimid qofku iyo hadduu Maraykan ka yimid iyo hadduu
Qolka yaa noo saaran horta? Qolka yaa noo saaran?
May, anigu dee inaad si guud baan u hadlayaa inaad
Qolka dee wiil Hawiyaha saaran oo Maygaag la yidhaha, Hawiyahana bilaagoonnab la gashtay. Waa ujeedaa waxa meesha ka socdo, macallaajadoodii baa laga dhaansanayaa. Gurceelow, muud ka gal mayga, markuu dhammaado cid kale ha u geynina, ninka Hawiyaha u ee isdifaacayo.
Anaadeer Ninka odayga meegaaga hadda idinka wada hadlay, aniga hay hor dhigan hadduu asagu waxa weye aniga ila hadliya, asagaa afkiisa ku hadliya ugaasmood.
Abtigay anigu waa abtigay, aniga abtigay ma wada hadalno, abtigay maanaan wada hadal, aniga waa abtigay, waa hooyadayna.
Marka aniga opinionkayga ka hadlayaa, nimayo dhaqankaa soo dhaqan wanaagsan yahay. Nin walbaa berri bay ku imaanaysaa, nin walbaa berri bay soo maraysaa. Berri waxaa dhici karta maanta haddaa nin ku faraxsanta dhalinyara walaalkaa inay berri ku timaado, adeerkaa inay berri ku timaado, waa lagugula farxayaa, waana lagugu qoslayaa. Marka inaad qof dhalinyara irsaaqadiisa inaad ka xumaatid, wallahi aduu Ilaahay irsaaqada ciriir kaa gelinaya, oo bilaahi aduu irsaaqada ciriir kaa gelinaya, oo tallaahi Ilaahay aduu irsaaqada. Haddaa qof dhalinyaraa oo waxa weeye intaas oo family laga yaabo ha inaad ka walba ay soo galeen, haddaa qof dhalinyaraa aa ku faraxdid irsaaqadiisa inaad hor istaagtid, Ilaahay subxaana watacaala aduu irsaaqada ciriir kaa gelinaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa maanta truck saaran tahay, haddaa maanta waxa weeye home care leedahay, haddaa maanta waxa weeye Uber weyd, haddaa maanta dhaqaala kusoo galo oo qof dhalinyaraa maanta irsaaqadiisa aad dhahdi waa hor istaagayaa oo aad xaasidnimo u hor istaagtid, Ilaah baan ku dhaaratay, carruurtaada iswasaysa, ilmahaaga iswasaya, qabiilka jifidaa doontay oo qabiilka doontay oo. Marka niyo dhaqankan state Soomaaliya degtana, stateka Minnesota waa stateka ugu xun weeye. Qof walbana ani talaan siinaya, ani si guud baan u hadlaya, qof walbana talaan siinaya. Waxaan siinayaa 10kaaga dhood sagaal ka mid a walaalkan kuugu dhow waxa weye isaga eeg. Qof walba familkaaga iska ilaali. That's my opinion aniga. Marka meesha aniga dhaqankii waa halaabay. Ninkaan dhalinyaradaana in adeer waa soo baxaya, waana ka xumaa waxa ku dhacay. Gum baana heshay aan nasab ahayn, aan dhaqan ahayn. Micid aniga garyaqaan isaga kaa xumeed baa jirtay. Meekar baan ahaa aniga garyaqaan intaan isla marnay.
Shay ee report garaysay islaan ma la socotaa?
Waa la socdaa wax oo dhan ahaa. Garyaqaan iyo aniga intana dhex martay cay iyo inta walaa cad walaa xisaab.
Dadka u sheeg, shacabka la wadaag.
Haddana maanta waxaan oga danqanayaa wallaahi sidii walaalkay oo kale inay hooyaday aabbahay dhaleen oo kale baan wallaahi oga danqanaya. Qof iiga cay badnaa ma jirin waxa garyaqaan. Haddana maanta waxaan oga danqanayaa sidii wiil hooyaday dhashay oo kale, sababtoo ah nin dhalinyaraa weeye, hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, ehel buu leeyahay, faamil buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa faamilkooda dabka asaga inuu shidi jiray. Maanta waxaa laga yaabaa 3 bilood hadduu sii xirnaada inaysan hooyadii dab shidan baa laga yaabaa. Ninka ku faraxsan ka waran marka?
Nin xumaan badan dee social media u taalay ma ahayn.
Ninka fiiri, ninka ku faraxsan ka waran?
Waa kala
Qof walba marka berri bay ku imaanaysaa. Marka ani intaasaan kusoo koobaya, waa ka baxaynaya.
Waryo, haddaba mid baa anigu idiin sheegayaa. Yaan la isku meeraysanin.
Muud gala.
Yaan la isku meeraysanin.
Muud gal adeer, muud gal.
Ninkan ciddii daba gashay waa la yaqaanaa.
Waladha muud gal dee.
Ciddii ICE-ka u report garaysayna waa la yaqaan.
Maxaa qofkan? Waladha muud gal bal adiga.
War haddaad hadashay muud gal.
Muudgal, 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 xoorow, garad muudgal.
Muudgal dee.
Maya, maya, xoorow.
Maxaa qaldan dee?
Muxuu la qaylaya qofkaani?
Xoorow.
Waladha muud naga gal dee.
Ina hooyo muudgal, ina hooyo muudgal, xoorow, ina hooyo muudgal.
Haa, muud gal. Muud gal Meesha munaafiq waa.
Siida siida.
Laakiin muud gal, muud gal maxay tahay?
Muud naga gal Midgaan midgaan ku dhala. Aad ku War hooyadaa ma naqaana, muud naga gal niyo.
War hooyadaa iyo eygii ku dhalaba Dhalama yidhaahdee kalabiyo.
Ah, Gal muud.
Garaad muud gal dheh, garaad muud gal dheh, please, saa igu dheh.
Haddaad garaad tahay, haddaad garaad tahay, maya maxaa
Okay, waxaa kaloo jira form la dhaho I-765. Formkaas qofka haysta xaq uma lahan dowladda Maraykanka in la xiro xitaa xabsi lama geen kara xitaa. Okay, sharciyada hadda Trump uu dhigayo waxa waaye dadka 2da sano waddankan jooga, 2da sano hadda fiirsiya, waa 2 years dadka jooga, dadkaas ma haystaan parole. Dhammaantood mana ahan, maxaa la dhahaa, immigration, macnaha UCS kuma xiriiraan, waxay ku xiriiraan maxkamadii caadi u aadaan dadka maxkamadda lagu qabanayo waay. Dadka maxkamadda lagu qabanayo parole ma aha. Marka dhammaantood waa la qaban karaa, waa la xiri karaa, xaq waa loo leeyahay, waa la celin karaa. Laakiin 3 sano dadkii joogay mise 4 sano ama 5 sano ama 6 bilood, they got a right inaan la celin karin. Ma wax celin kara ma lahan. Marka dhalinyaradii 2022 soo booday hadday daawanaysaan, Ama 20 ama 21kii ama 20gii, you have to know you are already parole. Waa xaaladaada waa safe. Trump hadduu xaafaddaada soo gargaraaca xitaa kuma celin karo. Trust me, that's the point. Walaale, aqoontan waxbarta. Maraykan inaad iska imaado, warehouse iska aado, kaba buuda qaadato, iska dhex fadhiisato, aqli ma ahan. Buwaagta qaata, dowladda dhex gala, waxbarta, ummadaha wax ka faa'iida. Hadda garyaqaan, hadda kuu sheegaa, garyaqaan wuu soo baxayaa. Garyaqaan reasonku ku soo baxayana waa ku cadeynaya, walaa ku cadeynaya. Garyaqaan wuxuu ku soo baxayaa, garyaqaan dhalinyaradii waddankan soo gashay waaye 2022gii. Okay, 2022 garyaqaan soo galay. 22 markuu soo galay garyaqaan waa dadkii ahaa ku xiriirayay immigrationka, waa UCIS toos ninkan u xiriiraa. UCIS ta ninkan waa parole waaye. Ninkan he's gonna be out within this week hadda ku jirno.
Hooyada Maya, u kaadi horta, u kaadi.
Imaanka awuga use.
Haddaaba garaad tahay, hooyada maxaa keenay?
Garaad ka gal. Garaad iska daa, ka gal garaad.
Eeg,
Garaad ka galde.
Sida
Maya, kelmaddan Maya, inaad kelmadda Maya, waa faham.
Sida raalli aw. Maya, raalli aw, raalli aw, abti, abti, ka raalli noqo.
Maya, hadduuba garaad yahay, hooyadaa waa saas, muxuu ugu soo celinayaa?
Maya. Maya.
Waaba garaad
Anaa ku qoran.
Hadalkaa canaanta.
Anaa ku qoran waana celiyey. Anaa ku qoran waana celiyey.
Waa ceeb waxaa horta hooyada faraha Horta oo may dhib male.
Aad iyo aad, siida.
Horta nin baa horta meesha ka baxay, waa munaafiq wey. Munaafiqu kufaarka waa ka daran yahay. Fiiri, munaafiqaa daran. Munaafiq hadalladiisu ku hadlay, qabiil dhan buu caayay. Fiiri, qabiil dhan buu caayay, masle dad buu waaninayaa. Fiiri, midda kale waxaa kaaga daran, waxaa layidhi naagta dhilada inta kuwa kale ku oran bay dhila tiraahdaa baa layidhi. Wuxuu ka hadlay qaniis buu ka hadlay. Qaniisku cidiyuu leeyahay, qaniisku xagga fulaan. War aduu kaale, maxaa ku baray marka dhaqanka qaniiska? Yaa maxaa ku baray? See baad bini aadan dhexdiisa uga fi hadalkaaga muuse kuu miisanaa? Maxaa kaa qaldan? Haa, wixii dee meesha laga sheegayey, wixii meesha laga sheegayey baa dee fiiri, qofkii soo baxo maarata reer Puntland aba waxaasuu wataa. Maxaa qaldan? Cidiye iyo balaaya u saaran, timaha u saaran, maxay tahay waxaan? Midda kale, hadda nin baaba ka hadlaysaa shaksiya, mujtamac dhan iyo degaan dhan iyo maamul goboleed dhan baa diideen oo leedahay Khaatumo State of Soomaaliya ba haddaa reer Puntland tihiin diideen, oo intaad calankii ku xirateen barida Somaliland baad 18kii la balaq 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 meelaha la lahayd. Markaasay yidhaha, war noo dhig, war noo dhig, noo dhiga, war calankay noo dhiga, ha ku xiran. Waaba waxay kule calankii in la guboba khatar ku jiraaba. Haa, bal fiiri, adoo leh ku xumee midkaan kula dhashay. Hadday wada dhalasha jirto, degaan dhan oo weliba dagaal lagu soo qaaday oo ma garanaysaaye, nin intuu daco inuu meersado rabo oo halkaa u taagan oo leeyahay borderkaygu waa Yoocada Garoowa weeye, borderkaygu waa Qardho. Haddana waa kan Siciidani bay isleefleefayaan Nairobi. Maxay waxaas u dhacayaan? Waa xasidnimo wey. Yaad ugu sheekaynaysaa marka nin baan ka naxayaayo baridaa i weyn meeshaanaa bari weyn isu soo tuuraysaa ka war, ood ka buluq buluqsida maleeda aad leedahay waxbaan soo xirtay ka war, annaga noo sheegaysaa. War dhaqankaan ma lihin dee, dad sharafaana niyo, wadaadaa culumaana annagu. Hawiye shiikh buu ahaa niyo, haa, nin shiikh uu ahaa oo ilaa haddeertaan waa aragtay meesha qabrigiisa up to today waa la siyaartaa, qabrigiisaa la tagaa, waa la siyaartaa, waa la magaranaysaa dee awliyu ahaa, waa laga barakaystay. Inkastoo xoogaa culummadu qaar leedahay halkaas waa dembi kasoo yaro laabanaya, laakiin waa sharaf buu leeyahay.
Waa ilowsanaa taas.
Yaa maxaa ilowsanayd?
Ma diideen, waa ilowsanaa, waa ilowsanaa.
Miyaa rukaadi macaan? Maya, fiiri, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, fiiri, ilaa maantay taaganta, today, up to today. Maahan shala, maahan daraad, maahan markii Xamse tegey, maahan markii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, maahan markii Fiqi uu, maahan maantay taagantaha. Maantay waa every single night bay hadlayaan. Haye, saaka warqadda ka soo baxday waa aragtay, Puntland ka soo baxday, wasiirka warfaafinta.
In a half mile, take exit 40 toward Winfield Point Pleasant.
Ha maamul ma noqon karto. Xasan Sheekh meeshuu ka keeni lahaa isagaa laga rabo. War maxaa kaa galay adiga? Midda kale, adigu ma qofkii dadka ugu soo hormari lahaa baa tahay? Hadday dadka kaleba ha ka qayliyeen, adigu ma ninkii wax ma oran lahaa war meeshaan ha shaqayso oo war aan la cararno oran lahaa miyaa taha, mise ninkii isku dhigi lahaa baa tahay?
40, then take the ramp to Winfield.
Ninkii waa isku dhigtay dee.
Maxaa taagantaha marka? Anaa dhimanaya taagantaha, anaa dhimanaya haddii meeshaan iftiin ka soo baxo, anaa dhimanaya taaganta. Qofka noocaasa marka inta dad usoo gala waaninaya miya? Oo qasunaas baa tahay, wax dhintay baa tahay, baridaa ku weyn, waana waxaa dhaqan u leedahay. Waa ninka haddeertaan waa kan wiilkii baa nool in hebel boqor baan ahay buu yidhi, aabbahay buu yidhi, waxaa lagu dhisaayey jeelasha waatan waa duubanta. Ha, waxaa lagu dhisay buu yidhi kiniisadda Xamar baa lagu dhisay isagoo silsilad ku xiran tahay. Waa kan daraad, waa kan hadda news ku jirta. Haye, waxaa noocaasoo marka silsiladuhu ku xirraayeen oo Talyaanigu jiidanayey baa dadka kusoo dhex jiidanaysa. Markaasaa leedihin reer baad magac baad u samaynaysaa Skriyo. Ha, adigii nin kale Cabdixakiin magac baad u samaynaysaan. Waa ognahay markaad keligiin tihiin ma dee waxbaad sheeg sheegtaan, markaad dadka kusoo dhex siidaysaanna wax kalaad sheegtaan. Marka munaafiqnimadan ma ka daysaan Soomaalida aa ku dhex wadaan? Ha, ma ka daysaan munaafiqnimadan Soomaalida? Ma ka dhex daysaan? Ninkan waa taqaanaan, in la waday baa taqaanaan, meeshuu ka yimid baad garanaysaan. Taariikhda si fiican usoo wada baxoo sheega. Ha, Cabdixakiinow, si fiican intaa usoo wada baxdaan waxaana isku huursanaysaan naga daaya annaga. Runta sheega, nimankan inaysan Soomaali ahayn waad ogtihiin. Ha. Waa wax xaq ah oo dhab
Annagu ma ogin annagu wax ma ogin, adigu weydii, adigu
Sakariya oo balaari ragga korgeede balaari.
Waa ogtihiin oo waa kan gabayga sika uu ka tiriyey ninkaasi Cabdilla Xasan. Waa niman ma sii daayaa gabaygii?
Ninka hadalka Isku waardiyenaya waxa weeye Gurceelo.
Korgee Sakariya oo ragga korgee.
Okay, ma dhamaysto.
Aad iyo aad dhaqan xumadaa noola imaan annaga noo baraq baraq dhuxin.
Okay,
Garyaqaan waa wiil Hawiya, waa wiil Habar Gidira. Haddii la xiran annaga nagala xiray, haddii la soo daayana la soo daayey. Annaga maalinba mid baa barida u ruxaysaa. Wiilkaa Isaaq hadduu maamul helo iyo dowlad helana isagaa helay. Bari ruxaan adugu keligaa ma istaagi kartid miya? Keligaa adugu meel ma istaagi kartid miya? Inaa habba maalinba hadda wiilkaa barida u ruxaysaanu maxaan karnaa? Waxaad leedahay walaalkaa baan barida wada, walaalkay barida u ruxday, aniga soo ha u ruxin baa kule, uf baan ku leeyahay. Ka war midgaan iyo midgaan.
War abti Abti waa ku weeraaraya, korgee nimanka sida mudka gal.
Ah, baas Elwar meel fog ka xirniyo.
Maya, moodii gala, moodii gala. Waxa weeye inaader qofkan waa GB, anu qof walba lama gogoostay, inaad qof maqaamkayga ma la goostay. Waayo anu ninka hal su-aal baa weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxaan ka rabaa haa iyo maya keliya inay yidhaahdo, kadib baa meegayga qaadanaya. Inaad muud ka soo bax. Waxaan ku weydiinayaa, Soomaali baa tahay, nin Habar Gidiraa tahay, Sacdaa tahay, ma lagu gumaystay? Ma jeerteen? Waxa weeye 150 sano ma ku addoonsaday, ma ku gumaysteen? Haa iyo maya kaa rabaa. Intaa iga jawaab. Haddaa maya dhahdid iyo haddaa haa dhahdid, labadaba waxa weeye caddeyn baa ku hordhigaya maqli muuqaala. Ma lagu gumaysta, haa iyo maya? Muud ka soo bax.
Mayga haddaa ku hadlayso ma jeerteen ilaa maantaan gumaystaa oo
Su'aal baa ku weydiiyey, ma lagu waxaan ku dhahay ma lagu gumaysta, haa iyo mayaan ku dhahay.
Soo tuulaa aniga waxaa ii
Ninka muxuu la caytamayaa dee inaad dee qolka yaa maamulaya?
Xafaayad baa ii xiran, soo kan adeerkaa leeyaha maaha midka le xafaayad baa idin xafaayad kaa ii xiran tahay.
Qolka ma isaga degnaa dee meesha ma bilaa maamul baa
Su'aasha un meegaaga ka jawaab, haa iyo maya.
Aadka u baahdileen.
Maygaaga maya, war maygaagow, war anaa gumaystay, ima gumaysana ama waa gumaystay adigu maya haa
War aniga baalkay ka yaacaniyo langaabka laangaab ku dhalay.
Aniga su'aal baa
Waay.
Fiiri.
Waad haysataa jawaabtaadii, Almow.
Adeerkiis hal Fiiri, anaa su'aal asaga weydiinaya.
War hadda hadalka anaa iskale ninkan waa aaminsan dee meeshan qofkan maxaa ka khaldan dee?
Hal odaya hal odaya oo asaga ka soo jeeda meeluu ku xabaalan yahay hadduu sheego.
Qofkan maxaa ka khaldan dee?
Maxaa ka qaldan? Maxay tahay? Ma mayg baa qaadata maygaaga maxaa soo looma wada
Qolka hadda dee muudgal waa hadashay hadalka waa anaa
Dee Elmanow, ninkaasi su-aashu anaadeer adiga maygaaga su-aal ku weydiinana Elmanow.
marka maya inaad bahdilan tahay. Eeg, inaad bahdilan tahay.
Siida weydiinana Elmanow.
Eeg, inaad bahdilan tahay.
Siida weydiinana Elmanow.
Eeg, inaad bahdilan tahay.
Siida.
Ha.
Muudgal haa.
Marka haddaad ku hadli kartid ku haddii kale qof kale u yeer yibir iyo yibir ku dhaw.
Inaad 15 daqiiqaan.
Yibir iyo yibir ku dhaw.
Inaad 15 daqiiqaan.
Yibir iyo yibir ku dhaw.
Inaad 15 daqiiqaan og tahay waa wax dadka ragga qolka saaran ay og yihiin, waa wax media ku jira, waa wax Wikipedia ku jira, waa wax waxa weeye New York Post ku jira, waa wax daabacan. Su-aashan ku weydiiyey adoo aan xanaaqin, aniga hadda su-aal weydiisay waa kaaga jawaabaya adoo aan xanaaqinin: ma lagu gumaystay, haa iyo maya? Inta bas iga jawaab, kadib baa magayga qaadanaya ileen saan kugu dhegeysta ii dhegeysto. Okay, mood ka soo ma lagu gumaystay, haa iyo maya? Haddaa xanaaqday aniga waxa weeye anoo kaa tegaya. Su-aasha ku weydiina.
Dadkana waa simantihiin hadda.
Ma inaad ii kaad ma lagu gumaystay inaad anigu anaa giftare inaad ii kaad. Su-aashan ku weydiina waxay tahay inaad ma lagu gumaystay, haa iyo maya? Intaasaan kaa rabaa keliya, meegayga waan qaadanaya.
Taas waa caddahay niyo, ku soco, waa caddahay taas, waa astaan baa ku taalle, calaamad baa ku taalle.
Wiilkan cilmi
Ma asagaa rabaa inuu ka jawaabo waxa inaad ma lagu gumaystay, haa iyo maya?
wareer su'aalaan kuweydiiye, wareer su'aalaan kuweydiiye, Soomaali miyay jirtaa?
Dee Elmanow, inaadeero waxaas inuuna ka jawaabaynin waad og tahay, Elmanow.
Su-aal nin weyn maahanan maygaaga inaadan dhinka caadi ugu soco, waaba u jeedaa inuuna ka jawaabaynine.
Bes marka hadalka iiga bax. Niyo Soomaaliya Talyaani baa gumaystay. Aniga maanta waxa weeye nin Talyaani ah haddaan isku taago ama nin Ingiriis ah haddaan isku taago oo aan waxa weeye war iyo hadal beena iyo dhaqdhaq iyo cay aan la galo, kelmadda koowaad uu iigu jawaabaya waxa weeye waan ku gumaystay. Marka waxaan ku khasbanahay inaan ka xishooda, aan ka aamuso, aan indhaha ka gato. Marka maadaama ninkaas in adeerow saldanadu ay gumaysatay, awowayaashay ay gumaysteen, dee qof aan gumaystay ma rabo inaan la doodo. Marka inaad waa mahadsan tahay, salaamu calaykum, waqti inaan kugu dhameeyana ma rabo. Anaa halkaa.
Hey, iskaga fogow marka adeer macaan. Waxay soo dirsadeen bakti aan hadli karin oo mikrafoon qaadan karin baa horta soo dirsadeen. Fiiri Sakariyow, ninkaa inuu ku difaacaad raadinaysay inuu ama isdifaaco ama wax idiin sheego. Fiiri, ninkan awoowayaashiis hadduu hal oday oo meel ku xabaalan oo la yaqaano uu sheego, diyaarad baa, diyaarad maxay tahay, libaax baa ku dhufanaya. Bal Sakariyow maqal, Sakariyow, hal nina hadduu sheego oo yidhahdo waa hebel.
Maya inaadeer, maya, fiiri hadda mayga adaa wata, su'aal weydii, hadduu kaaga jawaabi waayo anaaba
Ma weydiinayo, ma weydiinayo, anigu su-aal ma weydiinayo. Fiiri, su-aala waa hadlayaa, ha soo sheego.
Bas wabillahi tawfiiq.
Hal nin oo la yaqaano.
Waxaa tiri Waxaa tiri hal oday oo awowga oo meydkiisa inta la dhaqay si fiican loo aasay.
Hal odaya oo la yaqaano.
Aniga fiiri, Aniga su-aal baan weydiinaya, fiiri.
Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. War mudgal, mudgal, war mudgal, midgaay oo midgaanku dhashay, mudgal, war mudgal, naclatullah caleyk.
Walaal, waxaan ku dhahay ma lagu gumaystay mase laguma gumaysan? Ha iyo maya keliya
Fiiri ninka la yidhaahdo War mayga waa drop garaysa, iskaga carartay.
Maxaa la caytamaysaa niyo? Maxaa la caytamaysaa? Xaalad baa ku dhashay, waay,
Anaa maadaan hadli kara, anaga hadlayna, meega mudgal dee.
Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay ma lagu gumaysta, ha iyo maya, inta iga jawaab keliya.
Waxaan wasaqaade mayga dee ka qabta dee. Maxaa qofkan doqonkan niyo soo turtay? Fiiri.
Su-aasha ka jawaab, ma lagu gumaystay mase laguma gumaysan? Ha iyo maya, inta ka jawaab.
Wareer, waxaa nacladda muxuu niyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka dardaarmay. Sakariyo, ba dhegeyso arrintaas.
Beye, ma lagu gumaysta, ha iyo maya? Intaas
Okay, dee mayki lama hadli karee, marka maxaa samaynaa?
Had su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
Mayki Soomaali drop garayn. Maykan waa hadlayaa, markaan hadlo ka jawaab su-aalahay.
One question aan ku weydiiyey. Su-aasha hadda iiga jawaabto waxaad tiri libaaxaan ku
Waxaan waa shooga weeyaan, waxaan waa shooga.
Okay, hal su-aal aan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya walaal, ma lagu gumaystay mase laguma gumaysan?
Sida dumarkii waxaan u goosgoostaa.
Aniga inta iga jawaabtid libaaxa walahi aan ku diray.
Mikrofoon ma qaadan Warena mudgal Yibir iyo yibir ku dhala, mudgal bidaha bidaa tahay, galmud waxaa taan dadka barayna.
Okay, su-aasha ka jawaab, ma lagu gumaystay mase laguma
Mud naga gal waxaa taan dadka baraa dee, Gurceelow dee, qofkaan naga qaba dee.
Gurceel maxay tahay? Waaba kaa sarreeya muudgalba.
Yaa la hadli karin dee.
Anaaba kaa sarreeya.
Mudgal. Yibir iyo yibirtu dhashay yaa ku heshiiyey?
Muudgal, anaaba kaa
Hooyadaabaa ka sarreysa mudgal.
Maya, maya. Dee maygaaga waaba lagu furayaa inaadeer, guri habargiiraaba la joogaa.
Wadi ku dhasho was. Maya, maxaaba anu waxaaba anu ma qoran.
Coins rabaa isagu.
Anu ma soo makaala waa soo tuugsi tagay miyaa qofkan tuugsi meesha la yimi? Annagu tuugsi ka hadla mayno, dhegeyso. Maygaa mayg furan wey, iskaga carara marka. Sakariyow, ninkaa usoo hiiliya, ha usoo hiiliya.
Waan ku weydiinaya, ma lagu gumaystay mase lagu liniyo mase laguma gumaysan?
Weliba garaadadii waa jooga.
Su-aasha ka jawaab niyo.
Ninkaas waxaan ku yidhi Sakariyow, hadduu sheego hal odaya oo meel ku xabaalan hadduu sheego firi.
Gaajada ka hadlaysa maxaa weeye? Uber baa wadaa red lafti gal baa ku haysa, Uber baa wadaa hooyada annaga hoosne yaa gaajo ku caayaysaa niyo.
Areedhaniyo gaajaa tahay.
Ma lagu gumaystay mase laguma gumaysan? Answer my question.
Haddaada gaajo ahayn maxaad u baryootamaysaa? Alla igu soo daro magana maga rasuul nin majeerteenki waa ka dhamaatay.
Okay, ma lagu gumaystay mase laguma gumaystay? Inta iga jawaab keliya.
Jeerteen waa ka dhammaatay, waa bannaankii taagan yihiin.
Okay, ma lagu gumaystay? Inta iga jawaab keliya.
Ah, adigu barida ma lagaa tumay? Intaa ka jawaab.
Ninka miyaa su-aal weydiin karin adeer?
Ma lagu tumo, maya, fiiri, waa ka jawaabay haddaad ka jawaabto.
Okay, iga jawaab.
Maya, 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 Elmanow ugaba jawaab, Elmanow ugaba jawaab, ma lagu wasay?
Dhexdiina aan soo galo.
Uga jawaab.
Okay, ha baridaan ma lagaa goostay mise lagaama goosan?
Aamus, aamus. Marka aamus. Maygaagow aamus. Elmanow, baridan ma lagaa taabtay baa lagu yidhi, uga jawaab si uu jawaaba, asna su-aal weydii.
Laxawadii ku dhasho was. Haye, siida. Ah, gal mud marka.
Maya, layma taabanin buu ku yidhi, adna asaga su-aal.
Gal mud. Muu orane, maya, muud buu gala, muud buu gala. Iskari aan hadla dee, please. Ha, muu oran muud gal. Ha, wallahi bas caddeyn aan laga taabanayo, in laga taabtuu ogyahay, ma oran karee, dhegeyso.
Waxaan ku dhahay ma lagu gumaystay?
Okay, Sakariya,
Ha iyo maya. Haddaa maya ay dhahdid, caddeyn baa ku tusaya. Haddaa ha ay dhahdid, waxaan ku tusaya caddeyn.
Waxa qofka qashinka waxaa hataa ma hadli kara gabadh. Ilaa ma ogola.
Walaal, dhexdiina aan soo galo adigu wiilka wareedha, wiilka inaad dhegeyso. Anigu wallahi inaan aaminsanay nin Soomaali, nin Soomaali, horta nin Soomaali gumaysan karnaa ma aaminsan. Sababta waa inaad
Mayga ka dhex baxa, laba nin bay sayee dhex boodin.
Bas marka muud gala, marka caddeyn baa tusaya marka ibalaari. Bas marka muud gala, soo maya maya soo.
Samaroonoo ka dhex bax, Samaroonoo ka dhex bax, ku soco.
Muud gala sug marka. Okay, gal adna.
Okay, mayga
Dadka laga fogaado, dadkiina hoos jooga.
Ka dhaco, anaa wata hadda.
Ma iska Muudgal, muudgal marka.
Mayga anaa wata.
Aniga su-aasha idinka rab aniga War ani su-aasha idinka rabay inta fiiri su-aasha
Seen u galaa muud? Anaa wata mayga. Su-aasha adiga aabba wasa mudaba.
War caddeyn baa ku tusaya, muudgal.
Barida weyn.
Laangaab iyo markaan dhammaysto hadal. Let me finish.
Xorow.
Aan dhammaysto. Maygii intaan ku siiyey, fiiri.
Caddaynta ka baqayaan Caddayn baa ku tusayaa.
Maygii intaad qaadatay soomaada hadlin, timekaaga wuu dhamaa, timekaygaa socda. Maxaa kaa qaldan?
War caddayn baa ku tusaya.
Markaan dhamaysto soo qabso.
Muudgal 20 daqiiqo hadlaysay, waa ku dhegeysanaya.
Listen to me, listen, listen.
Elmanow dee timekaaga ma ku saaxiib.
Ha, Almaro, mayg baad qaadatay, waad ku hadli weyday.
Inuu Sakariya meesha maamuusa gelin, maxaa
Mudgal. Ha, dee waad qaldan tahay daadeer, waad qaldan tahay. Mayg baad qaadatay, waad ku hadli weyday. Anaa hadda wata, markaan dhammaysto soo qabso.
Okay, su-aasha iga jawaab ilaa ani meegayga Waxaan ku dhahay Soomaali laba gumaystaa soo maraya, Soomaali kaloo Soomaali kale addoonsaday ama gumaystay 160 sano ma jiraa?
Waxaa sheegtay. Adiga Adiga dee Taydii maxaa uga jawaabtay?
Ha, nin baa iga jawaabay. Nin baa ka jawaabay, wuxuu dhahay maya. Okay, soo maaha aniga fiiri.
Taydii maxaa uga jawaabtay?
Okay, aniga
Taydii, su-aasheedii maxaa uga jawaabtay? Barida in lagaa goostay in kale maxaa uga jawaabtay?
Okay, aniga caddayn baa wataa dee. Okay, aniga caddayn baa wataa.
Inaan lagu taaban, barida lagaa taaban.
War caddayn baa kutusayaa, muudgal.
Caddaynaa Caddayn inaan barida lagaa taaban baana tusaysaa.
Waxaan kutusayaa in lagu addoonsaday.
Okay, aan dhamaysto mayga marka.
Qofkan hadduu saa u jilicsan yahay.
Mayga aan dhamaysto oo qofkan waa xanuunsan yahay.
Gurceelow.
Mayga aan dhamaysto, markaan dhamaysto qaado.
Kala hela inaad rag waaweyn kala hela no.
Ah. Maya, Gurceelow, dhegeysa dee. Ninka hadda waxaa Gurceelow meesha inaa maamushida ninka may buu qaatay, 15 daqiiqo hadlahayay, wuu soo celiyey. Anigu kayga igu haystaa.
War 15 daqiiqo ma hadlin, anigu hal su'aal baan ku weydiiyey xataa hal minute ma hadlin,
Aday kuu taallaa mayga waad qaadatay, aday kuu taallaa. That's your business.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Maxaa naga galay annaga? Maxaa naga galay?
Fiiri, fiiri.
Mayg baa qaadatay.
Fiiri.
Ama ku hadal ama ku sheekay, aday kuu taallaa.
Aniga hadda waxaan awoodaa qolka intaan libaax ku diray inaan hoos waxa isaga kaa dirso, soo ma ogid? Baa waxa awoodooda leeyahay Soo ma ogid?
Ku dir, ku dir, ku dir. Car, car haddaan dir de libaax, dir.
Halkaa waxa weeye
Dir.
Su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay ma laguma gumaysan.
Baabaha barida weyn Dir libaaxa barida weyn, dir, dir. Anna libaax baan dirayaa, ka war car.
Qofkan dee inaan la murma inaad dee qolka hadduusan maamul lahayn.
Car ku dhufo midgaan barida weyn.
Waxaan hadda waa Waxaan hadda waa jir weeye.
Car ku dhufo dee. Siidaa libaax. Yibir iyo yibir ku dhala. Ma qadaysaa horta libaax dirtida?
Inaad qolku Laba ninoo waaweyn aad tihiin, rag badanaa ina daawanaya.
Iyo ciyaalka u bootanaysaa namood.
Qur'aan qolku maamul ma laha.
Okay, muud geli markaa dee Gurceelow.
Maamul ma waa bilaa maamul, waa qol bilaa maamul.
Muud saar.
Qolka nin Xuseen aa maamulaya.
Muud saar hadduusan libaax tirsanayn, muud saar.
Qolka waa bilaa maamul. Maxaa libaax hadda waa kaa sarreeyaabe.
Ilmaa Ilmaa dhegeysta.
Maxaa libaax kale maxaa
Orooyadaa baa ka sarreysaa, taa ayaa u sheegaysa.
Hooyadii hooyada way addoonsatay.
Cabdixakiim, Cabdixakiim iyo Xoor arrinta.
Hooyadii hooyada qadaamad bay u ahayd, 150 sano addoonsatay.
Muud baanu kaga jirnaa Gurcolo, laba nin baa ishaya, adaa qolka iskale.
Boqol iyo konton sano ee hooyadii hooyada
Saad u maamulaysa aday kuu taallaa.
Gurceelow.
Hooyada hooyada la
Gurceelow, Gurceelow, waraa Gurceel, ama ninkaana wada tuur labada.
See loo kala tuurayaa? Waa kaa sarreeyaa muudka.
Haddii kale dee ama systemkaa u hoggaansado. Hooyadaa baa ka sarreysa.
Hooyadii hooyada 150 sano
Ah, ninkaan amana wada tuur. Fiiri, dhegeyso Gurceelow, ama dee horta ninba mar ha hadlo. Fiiri, markiisaan u ogola, markayaan hadlo.
Niman waaweyn aad 1300, 1200 ina daawanaysa. Hadalka kala suga in adeer laba ninoo waaweyn aad tihiin.
Waayo, aan hadlo, aan hadlo marka aniga waa ka baxay.
Labadooda muud baa gelinayaa. Warnio ninkii diyaarad dirsada ha noo sheekeeyo ama ninkii sarreeya ha noo sheekeeyo. Annaga waa idinku wararnay, madaxii baa na xanuunay. Hebelow, diyaarad dirso, waxaad haysataa 10 minute, noo sheekee meeshaa doontana ka xir. Qofku diyaarad ha dirsado.
Go'aan ka gaar.
Anaa hadda gaaray, wallahi anaa tuuraya, wallahi diyaarad hadda hadduu dirsado ninka Habargidir Elmanow madaxa dhulka ku dhufanayaa. Haddaa adigu dirsatana asagaan tuurayaa, waana lagaa gubi karaa. Qabiilkaas aa caayaysa way kagaa gubi karaan diyaaradda.
War qabiilka ka halis maxaa weeye? Ninkaas miyuusan nin ahay maantu maam xiniis ha fuul.
Fiiri dee, man to man waa heshiis.
Soo ma shaqaysto.
Okay, sharciga
Waayahay, man to man, man to man maygaaga ma ogashahay?
Maya, diyaaradda hadda aad sheegta ha dirsado. Ha, markaas ha hadlo, waa ogola, ha dirsado, haye.
Waayahay.
Aray diyaaradda ha dirsado maxay tahay? Adu miyaada wax bangi lahayn?
Okay, muudgal marka, muudgal marka.
Qofka wuxuu ahaa
Sharcigii ma qaadan qofkaana dee sharcigii.
Waryaa, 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 ey, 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 diyaarad qolka ku dirsada, hadla markaa, qofka kalena ha iska tuuro qofka.
Exactly, haye.
Meesha
Maanta dhan.
Ii soo dira.
Sakriyo, Sakriyo, maqashaa?
Ah, diyaaradda ii soo dira, Habargiire.
Iisoo dira ah.
Qabiilka qabailada la diri karaa si toos ah.
Gal muud.
Waa tuugsanayaan
Qabiilka waa difaaci karaa.
Ah, Daarooda waa diri kartaa, Hawiye waa diri kartaa.
Daaroodow waa diri kartaan, Hawiyow waa diri kartaan diyaaradda.
Elmano,
Daaroodow waa diri kartaan.
Ninka muud saar dee. Waraa muud saar, muud gal.
Qolka inaad arday Sakriya.
Waraahoy, muudka gala, muudka gala raggaas, raggaa muuda laga galo. Sakariyow, nin baa shan kun saarantay already, diyaarad loo diraya maxay tahay haddii loo diro?
Qolka inaad
War kii sarreeya hadlaya.
Waraa muud gal dee, muud gal. Niyo waa
Maya, fiiri.
Diyaaradda ii dira. Soo diyaarad ima saarna hadda.
Dirayey haahe.
Hadda soo dirsa diyaarad kale.
Diyaaradda anaa diiday oo yidhi anaa giftara anugu inaad ero taa laguma qaadi karo ninka Habargidir, gar ma aha xoor.
Warna xoor inaad qolkiisa Sakriya dhex cararaya anoo sekin
Gareed. Ma dhex
Sakariyow, ina hooyo, ina hooyo, xaq cadaaladda ka shaqee. Ninkaas already diyaaraddii waa lagu
Cadaaladda ka shaqaynayaa. Hadda wuxuu dirsaday ninka ha kaga sarreeyo.
Ha ku caytamo, waayo Elman asagaa diiday markii hore ama diyaarad qolkaa ku dirsaday.
Warne ani le fiiri.
Anaa dhulka ugu dhufanaya madaxa.
Sax wey, sax wey.
Okay, hadla marka.
Horta hala simo, bal hala simo horta marka hore.
Ilaa cadaalad baa la rabaa.
Waay, okay, hadla marka.
Okay, waayahay. Mayga caadiga markaa dhamaysto, mayga caadiga aan dhamaysto.
Aniga Waaya, nin ma maqlaysaa marka aniga nin keliya askari.
See u dhamaysanaysaa? Diyaarad haddii la diro waa lagu tuurayaaye.
Okay, waaya, laba, okay, labadeena ma naga gudo, qof kale u dhiib marka mayga na dhaafi, anaga labadeena dhaafi.
Kale baasha horta waa kala baqaya labada horta niyo.
Inaadan awalba nin iyo addoonkiisa ahayn maana murmi karin meel ka qaatay iyo siida.
Galmudug mayg baa qaadatay, waa hadli weyden, mud iska gal marka.
Maya, horta May waa kala baqaya labada nin horta niyo. Waxaan ka hadlaynaa arrinta gariiqaan baa ka hadlaynaa, nala cadeyn oo labada nin oo asigu kala baqaya baa ahayd, ma garatay? Ninka gariiqaanana waxay ku faraxsanaa waa la yaqaanay, qabiil dhan baa ka mudaharaaday oo saca la yidhaahdo oo 10 jeer oo jinsiyadooda bedelay. Mar waxay ogaadeen baa nahay bay leeyihiin, mar waxay hadda waxay ku biireen nimanka Mareexaanka ah oo sida Daarood baa nala yidhaha bay leeyahay. Marka dee nimanaan jinsiyadooda lama
Wareedha, nin kaloo Habar Gidirow soo qabso, ninkaas Samarono inaadan hoos noo tag, way kululaatay.
Marka arnaga muudka niyow Arnaga muudka galniyow.
War nin kaloo Habar soo qabso. Maya.
Yo nimanaan jinsiyadooda la aqoon.
Saaxiib, ninkii ku jawaabi lahaa unbaa la keenaya, ninkii ku jawaabi lahaa waxba anigu kuma caayayo, maxaa dhiboo jira? Soo qabsa nin Habar Gidirow.
Horta nimanaan jinsiyadooda la aqoon oo 10 jeer isbedelay oo waxay yihiin baa la aqoon inay biyihii kanadid weye moogta. Marka waxaan la aqoonin inay caawa dee mataqaanaa iyo annaga dee caawa dhar sawir nala galaan, horta waaba qalabka wixii ka mudaharaadaya oo farxadda ka dhiganaya sida abibatuyu oo naag la guursadoo kale oo dee waa taas waa lala socday, ma garad? Dee nimanaa jinsiyadooda isbedelayo waxay yihiin baa la aqoon. Mar Sacad baa nahay bay leeyihiin, mar waxaa nahay bay leeyihiin taa ogaadeen, mar waxay leeyihiin Mareexaan. Horta ugu dambeysay waxay sheegtay caawa Mareexaan baa nahay bay leeyihiin. Marka dee ninkaas waa soo baxayaa uun, ninka liba nixaniyood weye, waa ninkii dee habargeeda ka qaylisiiye weye, waa ninkii dee markii Sacadku baxtiri waa ka imaanaya.
Haddana wareed ilaa Sacad caydaa rabtaa niyo kowdhi niyo adiga hawshaan kuma wataale sawaro.
Harmuudka naga gala wax muxuu waa ka
Hadda maxaa anigu walaalkay u caayay marka yaa ku yidhi adigu iigu jawaab?
Muxuu wax soo saadhay
Soo saarta maxay?
War qolku dee qolku nidaam ma lahayn.
Waa qaldan tahay Sacad inaa caydo adiga.
Gurceelow, ninkan tuuro, nin soo qabo u hadli kara reerka, ama ninkan guud ha galo markiisa mayka ha qaato.
Qolku nidaam ma laha, iskaga daynaa.
Ha, oo nin kala soo qabsa, ragga la yaqaane hadli kara anigo oo mayka sugan karo. Siidaa, siidaa, siidaa. Gurceelow, soo qaba nin Habar Gidirayaa markaa aragto.
Maya, wayba joogaan, hoosay joogaan, laakiin waa imaanayaan raggan, way joogaan meesha barnaamijka dhan ay naga
Dee haddayna soo qabsanayn managa annagu difaacna marka.
Maya, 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 waa imaanayaan, diyaar wey.
Ina diga ma Habar Gidir baa talow? Ina dige, ina diga ambaliikaadi weydiiye. War ma Habar Gidir baa tahay, ina digow?
Mareexaan oo landheeraha soo qabo.
Daaroodow dee, Daaroodka.
Daaradoo meesha iska buuxinina dee, baneeya meesha.
Maxay tahay meeshan niyo Daaroodkan? Libaaxa muxuu ahaa isagu? Libaax ma Daarood baa asna?
War waan salaamayaa niyow. Booska u baahneed miyaad skriyow mise waa lagu Waa meesha War anigu Daarood baa Daarood baa.
Ma Daarood baa tahay mise Hawiye? Ninka libaaxow Libaaxow, libaaxow, libaaxow.
War Habargidir nin salaamaana ah niyo.
Sii laandheera, laandheera dhalay ka daba tag kii wuxuu hadda sheegay. Siidaa ba, siidaa na kulule hiidka la gaarsiiya haddaa Daarood nahay. Siidaa.
Maya, anugu Daarood ma hayniyo, nin Habargidir aan ahay.
Hadda Habargidir afkeedii ku hadal, ilaa waa laga dhaansaday reerka, waa arkaysay.
Yimid oo u jawaabaya, soo qabo.
Maya, haddee kaas mid loo jawaabo ma qolada horta masabaqroon waa sabaroon ma waa.
Ma Isaaq buu ahaa ku soco waaba ninaan la soconin barnaamij.
Nin hadde
Isaaq buu ahaa, siida halkaa ka qaad.
Maya, lama xaaso alaaya kulaxa nimankaas Dhulbaanta u joogee, maxaa annaga kala hadlaynaa? Niman ayaga dhan la eryaday oo wareeray waaye nimankaasu. Qayle nagu sii saa'idiyeen maan waxba annaga cidna ii doodna ma aysan dhihini. Nimankaas niman iska cabaadaya masaakiina waa niyo. Marka kusii socon maayo kowdhe ee arrinka
Laakiin Isaaq
Arrimaha aan la yaabanayo Isaaq iyo Habargidir goormay coloobeen?
fiqiyo ka dhex arka soo maa. Fiqi ka ooyahay waaye yaa.
Inaa lilah. Oo fiqigu ma maqaar fiqigu Maqaar Habargidir, maqaar Isaaq uu lahay fiqigu ma Habargidir baa?
Fiqi fiqi waaye. Fiqiga xanuujin. Habargidir laan dheera ah oo Habargidir waaye, weliba madaxdii.
Marka muxuu sameeyey? Maqaar buu wasay mise mise xabad buu caadi ula dhacay?
Marka Ma waxba war nimankaa niman iska uqdaysan waaye, fiqigay ka dhex arkeen midhaa meesha kowdhi saasoo rabaa dad ku caayo.
Marka nimana waxaa waaye hadalna ou gubo, waxaa waaye hadalna ou gubo, waxaa waaye hadalna ou gubo.
Kuma Isaaqa horta kan Isaaq?
Maya, booskan kugu banaynaya, Isaaq baa soo qabanaysa.
Timid.
Habar Gidir baa soo daadatay, mud bay gelayaan.
Elman oo hadal, Elman ma Isaaq maxaa dhaqan.
Ilaa lilaahi wa ilaa.
Almanow matal, adigu matal, anuna Habar Gidiraan, adigu matal Isaaqa, ma garatay?
Ya waaya, Isaaqoo boos baa idin ballan ubax.
Islaamiga aniga iyo Askariyo iyo dhammaantiin Gurceel iyo ka sii tegay.
Salaamullaahi, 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 salaamullaahi.
Dadka saldanada iyo dadkii adoonsatana niyo yaan lagu xadgudbin waayo.
Acuudu kaasina ma jeertaan buu ahaa Habar Gidir ka dhaaf. Yaa addoonsateen, yaa satihiin? Kaasu nin Daaroodu ahaa oo Hawiye u tubaraacayo oo addoonsadeen.
Daarooda lagu sii dhuusay.
Nin Daarooda idinku sii dhuusay wejiga Ilaahay, anigii baa yaabanba.
Allah, an maxaa oraya?
Dhuuso Daarood weeye, dhuuso Daarood weeye.
Sakariya waa balaayo oo riwaayad socota Sakariya.
Qarmuuna.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Dhuuso Daarood baa uraysa walaal, aamin.
Waa dhuusa Daarood qarmuuna waa fadhiisan.
Anu ma Daarood baa lay dhahaa coro sometimes ay dhalay Habar Gidir alaay.
La dheeraa tahay wallahi. Ah, yeah, balaayo gudub.
Maalintailiyo wareesha anigo no namekaas baastarka soo gal geystiga ku dhe, kaasaa Isaaqaan u malayn eygii dhalay.
Daarooda.
Ha ha, isagaa soo qabo, nine nine baa Isaaqe soo qabo.
Daarooda intaa madaxa ay xanuunsan.
No name uu soo gal lacala aabbahaagii idoorkaagiya. Maxaa tiri arday? Dhuusada iyadu madaxa kuma xanuujina, awel baa xanuunsanay.
Wallahi intaa guskii xanuunin, arrintaa guskii xanuunin oo cadar nagaga
Anna waalin.
War waan ku salaamayaa Zakariya oo dhammaantiin waan islaamayaa, yaa Abwaan Xoor iyo ina Digay Laneraa, kulli waan islaamayaa.
buufiya.
Adigoo ayaa qabiilkaaga noo raaci maadaama aan salaamayn.
Salaamullahi, salaamullah madaxweyne, soo dhow.
De waa nin Isaaqa. Sultan, soo dhow.
Nin baa hadda qiblada u jeedisay, maxaa tiri?
Anigo
Ilaa
Waxaa nagu xaarin nin Daarooda nagu dhuusay.
Adoo ayuu kugu dhuusa.
Anoo Hawiyaa igu dhuusay.
Oo xaaga dee busto iskula dee lagugu dhuusay, maxaa kaa qaldan? Xala talaatag muxuu yahay nin Daarooda ay ugu dhuusay, maxay
Ma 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 dhuusada, ma dhuusada busta la sii iskula sii dadayaa, waaba dhibo noocade.
Xala talaatag nin Daarooda ay ugu dhuusay kula araawiyaa adeer dee busto iskula did aad iyo aad.
Wallahi billahi tallahi isla dad.
Fadlan ha nagu dhuusa, ha nagu xaarin adiguna ninkaaga Isaaq, ma garatay?
War haddaan rabnaa kuu kale, ninkaan Hawiye ma ahani, Hawiye nin u dhuumanayo weeye, afka soo duubtay, walaa USA Hawiye ahayn.
Xaaladda ka warrama.
Wallahi billahi tallahi ninkaas waa Isaaq, nin Daarooda lagu dhuusay kulahaa.
Daarood soo dhow.
Salaanta ma Xoor waa ku salaamaya abti.
Waa Isaaq miya?
Warsa calaykum salaam.
Kaa qaadaat.
Calaykum salaam.
Maxay tahay rag garaada iyo qolka saarana?
Gestiga gestiga
Adigu horta soo Isaaq maadahayn? Niman kalaa u fadhiya Isaaqe, soo Isaaq maadahayn? Nin Habar Gidiraa u fadhiya Isaaqe.
Qolka garaadadu saaran yihiin dhusada laga sheekeynaya maxay tahay?
Waa iska caadi mar haddii qol Hawiye la joogay. Waxaan ku yidhi, adigu soo Isaaq maadahayn?
Wallahi ka
Nin Habar Gidiraa u fadhiya.
Mar hadduu Dhulbaanta amaanay Isaaq maaha walaal, nawaalin.
Ma wax garad?
Wax garad ma Isaaq buu ahaa? Wax garad Isaaq maad ahayd.
Waa nin Habar Yoonis. Waa nin Habar Yoonise.
Sakriyow, Isaaq Dhulbahanta ammaani kara ma jira miya? Maxaa qabiilka dhan inay qalbadu jaban tahay ooga dhigaysaa?
Wallay ka Isaaq dhan qalbadaa jaban, anigu waxbaan qariyaa.
Isaaq iyo geriga waa iyada
Car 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 intay soo fuulaan aniga ay igu dhaheen ima jabna qalbadu. Wallaahi ayaga iska dhaafe, hooyooyinkood bay qalbadu jaban tahay.
Sakariyow, may maqlaysaa? Sakariyow, Sakariyow, codkaaga yar xigaa, may maqlaysaa?
Salaamaya garaad.
Raalli ahaado Sakariyow.
Haaye, adigu Isaaq baa tahay, waa reerkaaga Ilaahayga maxaa naga waalaysaa?
Aniga ku salaamaya.
Arina diga xabaar noo dhuus dheniyo adaa matal heerka Isaaqe dhuusa laga sugayo.
Ina Digow dee kaa Isaaqa adigu la hadal, marka adaa lagula hadlay ina Digow. Allah ku dhalay aniga kula soo noqoni baasha.
Wallahi way fogaatay. Wallahi way fogaatay.
Ninkan wuuba dhiman rabaaba dee, dhuusadiibu isku dada.
Daaroodkuna
Ninkan waa nin dhiman rabaa.
Invoice oo libaax baa kuu fadhiya, adiga libaax baa kuu fadhiya, ma garat?
Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Daaroodka qulubtooda ku shub, Isaaqu way ka baqayaan maante. Ilaahow Daaroodka fahansii intaa. Waraa fiiri, Isaaqii oo ka sii cabsanaya Daarood bay Daaroodkiina Isaaq ka sii baqayaan. Aba sii daa ina Digow Maxamuud Gowgas.
Ilaahu rabbi raxmaan oo ka ayaga cabsanaya ka kale qulubtiisa u sheeg.
Ninkan hadda waxba muus sheegin. Ninkan midda kale bustaa ku dadan Sakriyow, meel uu ka neefsaduu raadinayaa. Marka bustiisa ha isaga dadnaaday, naga daa wixiis, ha celcesho dhuusadiisa, meelahaas ha ku celceshto.
Mara garyaqaan faatixada ha loo maro inaanu Ilaahay dhibaato tusin. Ninka walaalkeen ah ee inala joogay meesha, faatixada ha loo maro dhammaan, faatixa.
War Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo.
Kee loo marayaa faatixada?
Faatixo. De waa abtiga.
Hore Sakriyo maqlaysaa? Sakriyo maqlaysaa la neere?
Yaqaan abtigay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah.
Ama meesha dhuusa ka urasa, maxaa faataxada ku maraysaa? Meel dhuusa ku urasa, faataxa ka maraysaa.
Ilaahu soo daa wiilkaa yare aad aragtaan ee dhalinyarada ha sii daabo.
Inaad horta ninkaas garyaqaana waxna waa lagu kaftan, waxna waa sida xaqiiqda ah weeye, nolosha dhabta ah weeye. Kaftanka haddii laga tago, Sirdoon oo ku salaamaya garaad.
Waa kaa qaaday.
Kaftanka haddii laga tago, in maadeerayaalow iyo dacaayadaha iyo meeshan wixii jaalabutaa, ninkaas nin adeerkeena dhallinyaraha Soomaaliya, dee one of the familieska Soomaalida ka mida, dee wixii xifaaltan iyo wixii iscayrcayrisa iyo maaragtay waxaas waa wax normala, ka ab ka ab usoo jiray, kafac kafac loo soo joogay, laakiin ninkaas dee Waarna maqal dee ade.
Areeda meesha tacsi ma taale, odagii daarada Fadhiyo curadkii ma difaacaysaa?
Hordaarood kuwasiina maqal horta niyo dee hadalkan ka dhacnee.
Adeer, waxa
Inaanu marka
Daarood muxuu nawasayaa? Isagii baa wax lala dul taagan yahay. Aba difaac
niyo dee Sakriyo waryaa higisow iga fogow, higisow iga bax hadalka. Laa wis maqal.